Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Halla waayo, halla waayo, wanaaga halla dhowro, xumaanta halla waayo, xumaanta halla waayo.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malaweedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Waryaada kalamaan, waxaan dhihi lahaa fakarxumada Soomaalidu iyo feeb baraha Shiine oo fiidmeerta laga keenay iyo faamilka iyo reerka labaduba ma fiicnee, allow aysan nugu faafin.
Warlan yaa wada koroona lay sheego hayto waana hergab wiinadii waleeri.
War ma qabyaaladii Soomaalidu ku dhaqmaysaa fayrus noqotay?
War dad waa laatiini, fayras waa laga raystaa, qabyaalad lagama raysta.
War nimanyaho, fayraska corona wuxuu soo gaaray Kenya iyo Itoobiya, marka Allah naga xijaabo.
Warnimiyaw, ulmawdiinka Soomaaliyeed geega udurkun koroona liley ka hadaleen. May areena korooni hadareere kariimka tuugu Ilaahay kurbadiis noo kor qaada. Tiidiya kale ma intaas ka dareena. May areena udurkan udur jiri jiriiwu. Laakiin magaaja ilay koroona lang eraane eren. Mayna tusaalahan qaadadeenna lanliley Muuse Saamiri oo udur hunka dhii laamisaasa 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 iyo eri jiray eren. Oo linlijeeda istaabasho ma leh, istaabasho ma jarta, istaabasho hayanka dhowhaytan eri jariya la eri. Udurkuna lanki kadhii taabasho ma leh waa la eri. Lanko kale reer Mudug ana geega fatwoodi may eray kasaasana. Koroonahani waxaan baasle sheegsheegahayo hergab kibray weeye, hergab kibray weeye, yaan cudur loo qaadan iyo eri.
Armi maqlaydiin, armi maqlaydiin. Nin kaloo reer Hiiraan ahaa fadwooday, wuxuuna yidhi: arwuubaha karoonaha aad sheegsheegaydiin waa kaduudiye daawo loo isticmaalay.
Wareedhaha Soomaalidu siyaasadday karoona ka qabtay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid cuduroo loo dhinto inuusan noogu darin.
Aryaadhaha, waxba idinkoon ku wareerin, anigu waxaan dhihi lahaa how Karoonahan yaa kiisaaskan naga koori kariim allow, karoonahan yaa kiisaaskan naga koori kariim allow. Haye.
Abdulo, adiina fatwootay waana do'ayti, Ilaahay koo aqbala, laakiin oo ka darti.
Aryamadeeyow, hadda ka horna waa kuu sheegay, haddaana waa kuu sheegaa. Shiribkayga ow dambe haddaa tiraa waa ku oofdhabaahe, ogaaw.
Warwar ma haysiin? Wasiirka caafimaadku waxay tidhi afar qof oo cudurka korona uu shakisinahay ayaan kara tilnay.
Aryaadhaha, Facebookga waa ii shaqayla iyo hee, internetkina ma karoona fayruskiyaa soo gaaray.
Cabdullow, Facebook yaa lagaa jabsadaa umaleeha.
War mayliku jabsade, hortaba TikTok lay fiirsan jiray, TikTokkee waaya ka ale.
Warnimayo, fayruskiina ma aqaane, xanta internetka loo joojiyey waxay sheegaysaa.
Marshallow maa loola jeedaa?
Muhim maaha miyaa laga wadaa?
War maxaabiista layfkiyo galaayanga lanka hor jeede.
Wafdi beesha caalamka ka socda miyaa imaanayoo loo xiray?
Kala wareeg miyaa ka dhacda?
Warwarka ha iga dhex gelinine, xanta waxay sheegaysaa in internetka loo joojiyey wararka tirada badan ee coronavirus la xidhiidha. Marka waxaa la yidhi cidna yaysan WhatsApp, Facebook iyo TikTok iyo YouTubeba waxba kala socon.
Aryaa, Facebookga iyo WhatsAppka iyo waxaad hadda sheegayso ee walba wiriqwiriqay igu dili jireena aan lamadoocawa ka nasdho.
War haddii la waayo internet, go'doonay bulshadu dareemaysaa.
Midda kaleeto, hadduu karoona yimaado, alla nooma keenee, bulshada kadiidaa ku dhacaysa.
Wardhiyo feras baa ku waalateene. Madaxweynaha iyagii Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu isu magacaabay guddoomiyaha guddiga ka hortagga koronaha.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish wuxuu yidhi guddi aniga aan guddoomiye ka ah loo magacaabo ka hortagga coronavirus.
Boowe, coronavirus aniga nama soo gaarin, huudheenna waa iska mamnuucnay.
Warnamiya mayba dheega jiray laba beelood balaayadooda nimay beertiisa ku baxdaa. Marka Muuse Biixi udurkun ani gadoomiye ka waari guddigiisun hil saari. Umar Filishna gadoomiya liinkawaaliya lee gobolka may siyaasadeeyeen hatan udurkii.
War haddaan reer kalamaan nahay, annaguna waxaan magacawnay guddi oo guddoomiye u yahay Oday Cabdulle si ay coronavirus uga hor tagaan.
Sudan Ilaahayow koronafayras haniiga horgeynin, haniiga daba keenin.
Guddoomiye maareey, aamiin.
War wasiirrada dawladda qaar shirarka beelahooda waa ka qayb galaan waana tagaan, warbaahinta dawladduna waa tabisaa. Qaarna shirarka beelahooda ma aadaan mana tegi karaan, warbaahinta dawladduna sooma hadal qaado. Shalay ugu dambaysana xildhibaanihii wasiirre ka soo jeeda Puntland Muqdishoay ka baxeen, waxayna tageen Garow, waxayna ka qayb galayaan shirkii madaxweyne Deni uu iclaamiyey wadatashiga Puntland.
Aryaadhaha hadaalina, Cabdulla Raagi Allah u naxariistaa haddaan ka hor wuxuu yidhi maxaa qaar ilsiya loogu fura kuwana loo oonshay.
Waradhaa war ma haysaane, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Afmadow Mahad Maxamed Islaan afkuu furtay.
War Maxmed Madoobu la dhashay?
Yaa afkow furtana xaytaa soonqaadba waaga ma dhalane.
Beled Xaawaan weeraraynaa miyuu yidhi?
War isin haram adaha dirteen anin libaa ka horsheena waa eray.
War ha igu hor ordinina, wuxuu yidhi waxaa ila soo xidhiiray xoghaynta xafiiska taliyaha nabad sugidda iyo xoghaynta xafiiska madaxweynaha, waxayna ila hadal siiyeen mas'uuliyiintaas midba mar. Wuxuuna yidhi Fahad Yaasiinoo markii hore ila hadlay wuxuu iga codsaday inaan isgaarsiinta qadka ka saaro, ciidamana la ii soo dirayo dawladda oo Afmadow qabsada, qoyskaygana Turkiga la ii dejinayo, lacagna lay siinayo, dallacaadna la iigu darayo. Sidoo kale madaxweynaha la ii dhiibay, wuxuuna igu bilaabay Jenaraal Mahad see tahay. Wuxuuna yidhi wuxuu intaa ii raaciyey madaxweynuhu waad ku mahadsan tahay inaad qabyaaladii ka baxday oo qarannimo u shaqaynayso ee hawsha laguu xil saaray siday tahay u gudo.
War taliyaha Afmadow ee Jubbaland Mahad Maxamed Islaam wuxuu kaloo yidhi $83,000 ay dawladdu ii soo dirtay, wasaaradda maaliyadda Jubbalandaana ku shubay, 1 milyan oo kalena waa la ii ballan qaaday, mana ka sugaayo, waa ku boodow yidhi.
Lacagna waa qaadasho, ballanna waa ka bixis ya eray.
Aryaadhaha, khilaaf iyo dagaal iyo siyaasadaad ku waalateene, horumarka indhihiinnu ma qabtaan miya? Shacabka heer Buurdhuubo waxay jeebkoora ka dhisteenaa la yidhi garoon dayuuradeed oo qurux badan oo midka Baraawe laga dhisay 40 malyan lagu dhisa ka qurux badan inay jeebkoora ka dhisteen iyadoon cid kale ka kaalmaynin.
Lacagtaas midowga Yurub ma bixin maa ka wadaa?
Bulsho isku xidhan dalkooda waa dhisan karaan miyaad ka waddaa?
Walaaleer Somaliland bere hore garoomadoodii dhisatay, baddiinnana kuma jirto.
War dowladda Soomaaliya maanta digniin culusay soo saartay.
Laba isuma imaan karta may tiri.
Siyaasadda shacabku yay faragashan miyay dhaheen?
Dalkaa lagu soo duuli miyay tiri?
Doorashadii dib baan u dhigna miyay tiri?
Xoogga waddaniinta la soo badiya miyay dhaheen?
War nabadii nolol hal taageero ereena.
Waar Somaliland miyay ictiraaf u oggolaadeen?
War haadha waxba laydima sheegi karay, dhegaysta. Dowladdu waxay tidhi 43 markab ayaa si sharci darraa xeebaha Soomaaliya uga kalluumaysta. Meelaha ugu badan oo ay ku jiraanna waa xeebaha Puntland iyo Galmudug. Waxay sheegeen in si degdega uga howlgelayaan soona qabanayaan maraakiibtaas. Waxayna ka codsadeen ciidamada la dagaalanka burcabadeedda xeebaha Soomaaliya inay sheegaan meelaha rasmiga ay maraakiibtaas ku sugan yihiin, gacanna ka siiyaan sida loo soo qaba lahaa. Waxaana maraakiibtaas intooda badan laga leeyahay dhaheen dalalka Iiraan iyo Bakistaan.
War Iiraan mar horaan xiriir ku jarnay, maxaa badaheena faraha la soo geli?
Aryaadhaha, wasiirka kalluumaysigu wuxuu intaas ku daray arrintan haddaan laga hor tegin inay burcadbadeedi soo noolay doonto.
Warnamiya walmooshiidin magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo Janaay.
Ma waddooyinkiyaa laga xidhay?
Caasimaddii Koonfur Galbeed miyaa laga raray?
Daynuunay miyaa looga duulayoo maanyafuulkaa loo soo jiraa?
Ma taageerayaasha Masuur miyaa banaanbax bilaabay?
War weligiinba madi geella ammaanow gorya ka sheekoyaasan warka oo dhuro. Shirkadihii 4X yallaka mamnuuc ino Baydhabo ka shaqayta. Online baanu nahay, lacagaha waanu dhiibnaa, si hufan baanu u bixinaa lacagta. Ku dhammaatii Baydhabo wal haafjari.
Warniyo Baydhaba miyay waalatay? Ma jiifow jaq bay joojiyeen?
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
War waxaa kaloo la yidhi dadkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duulka la geystaa dusha looga raraa.
War war ma haysaan, Hirshabeelle dowladda Soomaaliya iska baraajaysi, waayo sababtaa ciidamo ay Jowhar ka qaadi ay Beledweyne geysi.
Yaxaa Beledweyne ciidan lagala jariha ma haddaa yaaba leesku heestaa oo Shabaab khashaafadaha u rogaya?
War wax Shabaab khajaafadaha u rogi karaan ma lahane, nuu kala wada meeshan.
War yaa beenta ka daaya dadka.
Naga taga, COVID Allah idinka ilaaliye.
Dhibaa ka xishoodo.
War naga taga, wadaadkuma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa hayaad ku eeday haysaa.
War maaraya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Allah idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.